Waa diyaaradda 320 Airbus shirkadda duulimaadyada ee Freedom Airline oo maanta daafurkeeda lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, ku-xigeenkiisa, wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda Freedom Airline. Diyaaraddan ayaa ah mid ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, waxaana ay qaadaa 146 rakaab ah. Maamulka shirkadda Freedom Airline ayaa sharaxaad ka bixinaya diyaaraddan, ahmiyadda ay bulshada u leedahay iyo weliba waxyaabaha ay ka bedeli karto baahidii loo qabay duulimaadyada noocan oo kale ah.
Waxaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha International General Maxamed Abshir ee Garowe diyaaradda gadaasheeda taal ee Airbus 320, oo ah markii ugu horreysay diyaarad nooceeda ee ka soo degto gegida Soomaaliya ama Puntlandba. Waxaa mahadda Ilaahay oo arrintaa suurto gashay. Waxaa kaloo aan mahad celinaya mulkiilayaasha diyaaradda, Mahad Xasan Abshir iyo Cabdiqaadir Caanuug, oo runtii u dhabar adeegay.
Waxaa halkan maanta aan ku daahfuraynaa diyaaraddii 320 Airbus ee Freedom Airline. Waxaana aan u mahad celinayaa dhammaan madaxda inaan keennay diyaaradda Airbusta ah, ayna runtii kaga maarmi doonaan meelo badan oo awal diyaarada kolley ajaanibihi ay ka shaqayn jireen, maadaama ay diyaaraddan ay tahay diyaarad ay leeyihiin ganacsato Soomaali ah. Aad ayaan usoo dhaweynaynaa customerkayga quruxda badan, waxaanuna leenahay safar wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan. Waxaa intaa inoo labaysaa in mikrofoonka diyaaradda gudaheeda wacyigelinta ah ama wargelinta ah aan idhaahdo uu ku jiro afka Soomaaligu.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, cuqaasha management uu yahay, ay iyaga aysan ahayn diyaarad lasoo ijaartay, ay tahay diyaarad ay soo iibsadeen. Sidoo kale dadka wadana ay yihiin Soomaali, aysan ahayn dad ajaanib ah, taasoo ah guul ay gaartay Soomaaliya oo dhan, gaar ahaanna ay gaartay Puntland markii loo fiiriyo inay diyaaraddaas imaan jirtay tiro ka shan jeer ama afar jeer asbuuci ay imaan jirtay. Waxa kale oo jira waxa weeye diyaaradda inay hadda ayaamaha kan ay tegi doonto domestic flights ama wadanka gudihiisa, hase yeeshee qorshaha ay madaxdaa soo wadaan ay tahay inay tagaan wadanka dibaddiisa, ay tegi doonaan, maxaa la yiraahaa, Qaahira, sida aan qorshaha uu yahay, South Africa, hadduu Ilaahay idmaayo India inay tegi doonaan, mustaqbalkana Yurub, Jidda iyo Abu Dhabi waxayba noqdeen hadda meelaha koowaad oo diyaaradaha ay tagaan.
Dhanka kale, maareeyaha garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka duulista hawada Puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaa madasha ka hadlay, waxaana sidoo kale ay bogaadiyeen shirkadda Freedom Airline iyo duulimaadka diyaaraddan casriga ah ay soo kordhisay.
Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa, gacmo furan ayaan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay, haddii Ilaahay idmo, inay isku xirto dalka iyo dabaddaba isku xirto diyaaraddan Freedom oo ah Airbus, oo ah diyaaradan weli horay u imaan, haddana ganacsato Soomaaliyeed leedahay. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Haddee waxayna muujinaysaa runtii in muxuu ahaa fieldka aviationka uu horumar sameynayo, waana ku dhiirigelin lahaa ganacsatada Soomaaliyeed inay aviationka aysan u daymo la'aan. Freedom waa u hambalyeynaya.
Haddaba qaar ka mid a rakaabkii maanta diyaaradda raacay ee ka amabaxay garoonka diyaaradaha ee Garowe iyo sidoo kale kabtankii waday diyaaradda ayaa Universal TV uga waramay dareenkooda.
Shirkaddan waa shirkad muddo soo shaqaynaysay, waana ujeedaa maanta waxay marayaan heer standard jet oo, maxaa la dhihi jiray, sheega Airbus A320 ah inay keenaan. Waa guul ay Soomaaliya gaadhay, waa guul ay dhalinyaro ganacsato Soomaaliya gaadhay. Aad baan usoo dhaweynaynaa.
Magacayga waxaa waaye Suud Shiraax Axmed. Freedom Airline waa diyaaradaha Garowe soo deg, diyaaradaha ugu tayada fiican, ugu duulimaadka raaxada badan. Marka waxaan leeyahay diyaaradda cusub hambalyo, Team Freedom Airline. Horumarkaas samaysan Ilaahay inuu siyaadiyo, guulo badan baa inii rajeynaynaa.
Markii ugu horeysaa ku duushay?
May, marar badan baa ku duulay.
Alxamdulilah, flightka aad u fiicnaa.
Oo Garowe waqtigan waxaa la joogaa waqtigii oo dabeesha inkaaran ay ka socotay oo xoogga lahayd. Marka waqtigii oo degitaanka iyo kicitaanka diyaaradda tan oo kaloo weyn way ku fiican tahay. Garowe almost 30 sana hadda ka shaqaynaya, garoonkana weli aan la dhisin waagii Conoco. Markaan alxamdulilah, diyaarada horena oo ku imaanay. Maanta waxaan ku faraxsannahay diyaarad weyn inaan ka soo dejino.
I hope the airline and the country prosper due to this and the economy would benefit. It's the first flight, and yes, I want to congratulate the country on it. And thank you very much for the president to join us and to receive us in such a hospitable way.
Sanadkii 2012-kii shirkadda Freedom Airline waxay ahayd diyaaraddii ugu horeysay ee Puntland kasoo degta, iyadoo aysan jirin garoomadan casriga ah ee Puntland hadda laga hirgeliyey. Shirkadda waxay leedahay maanta ilaa iyo 10 diyaaradood oo tan ay ugu weyn tahay waa Airbus 320. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.